Amran meydkeedana waa aragtaa.
Amar meydkeeda qofka ugu horreeya indhaha igu qabteen bay ahayd. Weliba intaan u dabaasho isiraaday soo qabo way nooshahay baan ka arkay inay dhimatay, waa iskaga soo laabtay.
Anaa og oo anaa huba oo mukhalasiinta halkaa wada fadhiya 90% waa reer Somaliland. In wax la kala qariyo ma fiicna. 90% waa reer Somaliland. Markay baddu kacsan tahay baa dhallinyarada lagu shubaa. Idinku ma aaminsanidin.
Markaasi ku waalataa Somaliland aqligooda se intaas ma dhaafsiisanaa. Aqligana waa kii shalay isaga laayana haldoorka, ayagoo haldoorkooda iska laynaya sida hadda u leeyihiin tahriibkaasi waxaa ka dambeysa Somaliland. Ayay waqtigan waxay oran jireen 3 sano ka hor haldoorkan waxaa laysa Somaliland. Haldoorka Dhulbahanta wuxuu noqday qayb ayagoo iska laayaan qayb iska aamustay oo aan waxba laga qorin. Sanadkani maanta Dhulbahante waxaa hoggaanka u ahay dumar iyo ciyaal iyo garaadka gala dagaalka wax la mid ah oo xaabo ka dhigtay.
Laakiin qomoos buu noo dhigay, wuxuu yidhi waanu ictiraafaynaa. Haddaba garad haddaad tihiin Khaatumo waanu idin ictiraafaynaa buu yidhi. Warqad aan shaambad lahayn oo saxiix lahayn buu nooga tegey.
Xirka deegaanku ah bariga Sool waxaa lagu dagaalgeliyay reer Sheekh Isxaaq. Waxay dumiyeen dowladdii Siyaad Barre Daarood, idinkana dowladooda dumiya. Maxay dumiyaan? Ayagaa ku nool reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba reerka deegaanku ah bariga Sool. Ninkii ugu sheekeeya reerkaasna waxbaa yeeli kartaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba been ayuu u sheegay. Isaaq markii la joogo Xamarna uu kaga nacfi badan yahay reerka deegaanku ah bariga Sool, markii la joogo Somalilandna uu kaga nacfi badan yahay labada marba. Tani maha markii ugu horreysay xubno ku matalaya Soomaaliya shir caalami ah inay baxstaan ama ay dhuuntaan. Inta badan waxaa la sheegay xubnahaasi dhuunta in marka hore aysan ahaynba shaqaale dowladeed, ayna yihiin xubno ay lacag ka qaataan wasiirada iyo agaasimayaasha, sidaasna xubnahaasi ay ugu mid noqdaan. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore marka xigtara muuqaalka fogeey isoo meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduucagani caaway. Waxay tiraahdaa Soomaali afeefaro lahow ama adkaysi dambe yeelo, siduu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan guddida arrimaha dibadda golaha sanadka Mareykanka. Maamulka Xasan Sheekh waxay ka laabteen xayiraadda ay saareen dadka sita baasaboorka Taiwan imaan jira Soomaaliya. Bayaanka markay soo saareen maamulka Xasan Sheekh waxay ku sheegeen sababta ay xayiraadda u saareen baasaboorka Taiwan inay la xiriirto arrinta Somaliland. Xayiraadaasna waxaa gadaal ka riixay China oo dagaal kula jira 10-ka sano ugu dambeeyey xiriirka diblomaasiya ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Haddana waxaa keentay inay ka laabtaan maamulka Xasan Sheekh xayiraadaas ay saareen baasaboorka Taiwan, culeysyo badan kala kulmeen maamulka Trump. Mareykankana shuruuc adag ayaa kaga degsan cidda faragelisa arrinta Taiwan. Xayiraadaasi maamulka Trump waxay kaga jawaabeen gebi ahaanba inay joojiyeen taageeradii dhaqaale ee tii military ay sii jireen maamulka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Trump waxay ka saareen Somaliland 12-ka wadan oo ku jirta Soomaaliya ee lagama mamnuucay dadkooda wata baasaboorradooda inay soo galaan Mareykanka. Waana midda ugu weyn ku qasabtay maamulka Xasan Sheekh inay ka laabtaan go-aankani xayiraadda. Maalin ka hor safiirka u fadhiya Soomaaliya Washington wuxuu sheegay inay Mareykanka la gelayaan wadahadal diblomaasi, ayna kala hadlayaan xayiraadani baasaboorka Soomaaliga, ayna ku lamaanan tahay arrinta Taiwan. Xayiraadani baasaboorka Taiwan ay ka laabteen maamulka Xasan Sheekh waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya markay noqoto go-aan qaadasho Soomaaliya iyo Somaliland. China hadda wuxuu ku cilaadinaya Somaliland waxay tahay xiriirka diblomaasiya la leedahay Taiwan, xiriirkaasi oo u jirta Somaliland. China wuxuu u ballan qaaday Somaliland ballanqaadyo waaweyn, wayna ku gacan seertay. 10-ka sano ugu dambeeyna China waxay saareen Somaliland culeysyo siyaasadeed. Siyaasaddaasna waa midda mideysay maamulka Xasan Sheekh iyo China, ayna qaybta ugu wada yihiin colaadda ka socota 3-dii sano ugu dambeeyey qaybo ka mid ah bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool. Dhinaca kale, 23 xubnood oo ku matalaya Soomaaliya shirka shaqaalaha adduunka oo ka furmay Geneva, Switzerland, 23-ka xubnood 13 ka mid ah waxay ka baxsadeen goobta la dejiyey, sida ay qorayaan warbaahinta waddankaasi. Waxaana la sheegay xubnahaasi inuu baxsadeen ama u tahriibeenba Yurubta inteeda kale, waxaana shirka kasoo qayb gala soo xaadiray keliya 10 xubnood. Sheekadan ayaa laba cisho ugu dambeeyey waxay noqotay hadalhaynta iyo niyuuska warbaahinta waddankaasi Switzerland. Tani maha markii ugu horreysay xubno ku matalaya Soomaaliya shir caalami ah inay baxstaan ama ay dhuuntaan. Inta badan waxaa la sheegay xubnahaasi dhuunta in marka hore aysan ahaynba shaqaale dowladeed, ayna yihiin xubno ay lacag ka qaataan wasiirada iyo agaasimayaasha, sidaasna xubnahaasi ay ugu mid noqdaan wafdigaasi matalaya Soomaaliya. Xubnaha hadda ka baxsada Geneva waxaa la sheegay midkiiba in laga qaatay $25,000, sidaan ay ku yimaadeen Geneva waa tahriibkii dowladeysan. Dhinacna markii laga eegana waa ka dhibaatay halis yar yahay tahriibkan la maro badda. Hadda 2da bilood ugu dambeeyey baddana udhexeysa Algeria iyo Spain waxaa ku dhammaaday dhalinyaro badan oo Soomaali ah, una badan dhalinyaro kasoo jeeda deegaan ahaan caro Majeerteen iyo caro Dhulbahante. Dayartan hadda idiin muuqato waxaa la xaqiijiyey dhammaantooda inay ku geeriyoodeen dooni degtay Jimcihii dhoweed ee ku beegneed ciidda, waxayna kasoo wada jeedaan dhammaantooda deegaanaha hadda aan soo sheegay.
Gruubka waalidiinta haddaan dadka aan war laga haynin u wada sheeg dadka Amran, Samsam, ninka la yiraahdo Cabdicasiis Indhacase, dad badan, gabar kaloo gabar labadii gabdhood habeenka noo imaanayay, gabar kamida meydkeeda xaggaan baa la iigu keenay. Kurti way wada dhinteen, Allah yarxam. Marka baay, alxamdulilah, ani xaaladeyda saas weeyaan. Taleefonka waa layga qaadayaa hadda, hooyana cod baa u duubay. Insha Allah gruubkan dadka haddaysan wax ogeyn u sheeg, waxa sameeya dadka u sheeg. Waxay kadib ayadana sidii bay ku dhimataa, aniguna sidii baa iskaga joogay. Adigu maqribada marka soo dhadhaweyd baa ana laysoo badbaadiyay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Amran meydkeedana waa aragtaa?
Amar meydkeeda qofka ugu horreeya indhaha igu qabteen bay ahayd. Weliba intaan u dabaashay oo isiraaday soo qabo way nooshahay baa ka arkay inay dhimatay, waa iskaga soo laabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Magacaantan ay taranaysaan intaana sida la xaqiijiyay dhammaantooda waxay kasoo wada jeedaan Buuhoodle iyo Laascanood, waana daayartii garaasatay deegaankaasi intay gacanta ku haysay Somaliland. Markii meesha ka baxday Somalilandna, daayartaas waxay noqdeen tusbax furtay ama tusbax go'ay. Qof kasta wuxuu qabtay halkuu islahaa waxaad ka helaysaa nolol dhaanta nolosha taalla deegaankaaga. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlo ama raadadka aan fiicnayn ay ka tagaan colaadahaasi sokeeye. Garaadadii deegaankaasi ee nabadda ahaa colaadda ka riday way ka inkaarsadeen dadka ku nool deegaankaasi, waxayna usoo tahriibiyeen colaad aysan aqoon halkay ku dhammaanayso. Saan ognahaba, dagaalkii Laascanood wuxuu ahaa dagaal siyaasadeedsan. Dagaalkuna hadduu yahay dagaal siyaasadeedsan, uu ka dhibaatay saameyn badan yahay dagaalka aan siyaasadda ahayn.
Niman dhallinyaro ah oo badda galay oo tahriibay baa la leeyahay, waa la la'yahay dhowr maalmood. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa inuu inoo bidhaamiyo, inuu soo cesho, inuu nabadqab ku keeno, inuu berri u soo dhigo insha Allahu tacaala. Hadday joogaanna uu ku badbaadiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta kale ee xeebaha tubaysa tuban ee aan Ilaahay ama ha ka gudbiyo badda.
Anaa og oo anaa huba oo mukhalasiinta halkaa wada fadhiya 90% waa reer Somaliland. In wax la kala qariyo ma fiicna. 90% waa reer Somaliland. Markay baddu kacsan tahay baa dhallinyarada lagu shubaa. Idinku ma aaminsanidin, laakiin anaa xaqiiq idin huba. Dhallinyaradeenna ma fahansana, 10 jeer baa kala tiriyey. Waxaa fiican dhallinyarada in lala taliyo oo sida ayagu u borogaraamiyeen si lamida loo borogaraamiyo.
Markaasi ku waalataa Somaliland aqligooda se intaas ma dhaafsiisanaa. Aqligana waa kii shalay isaga laayana haldoorka, ayagoo haldoorka iska laynaya sida hadda u leeyihiin tahriibkaasi waxaa ka dambeysa Somaliland. Ayay waqtigan waxay oran jireen 3 sano ka hor haldoorkan waxaa laysa Somaliland. Haldoorkii Dhulbahanta wuxuu noqday qayb ayagoo iska laayaan qayb iska aamustay oo aan waxba laga qorin. Sanadkani maanta Dhulbahante waxaa hoggaanka u ahaya dumar iyo ciyaal iyo garaadka gala dagaalka wax la mid ah oo xaaba ka dhigta. Inkastoo tahriibkan ka sameeyey Soomaaliya, haddana sanadkani maanta tahriibayaasha ugu badan waxay ka imaanayaan, saan soo sheegaba, deegaanada Dhulbahante, waxaana kusoo xigay deegaankaasi deegaanada Majeerte. Deegaanada Dhulbahante in u bataan tahriibkaasna waxaa sabab u ah deegaankaasi colaadihii ka dhacay, colaadahaas oo saameyn ku yeeshay ama burburyaba ilaha dhaqaale deegaankaasi uu lahaa iyo shamcii deegaankaasi ka ifi jiray oo ahaa Somaliland. Deegaankaasi aan ognahay ila dhaqaale ma lahan, taasana keentay daayarta deegaankaasi inay isaga haajiraan ayagoo raadinaya nolol dhaanta nolosha taalla ee deegaankooda. 15-ka sano ay joogto Somaliland deegaanada dhacbariga Sool ee waxay xoogga ay saartay deegaankaasi amnigiisa iyo sida ay kor ugu soo qaadan lahayd dhaqaalaha deegaankaasi, waxayna ka samaysay deegaankaasi Somaliland dekad qalan oo lamid ah tan Wajaale. Midaan waxay faa'iido u ahayd reerkan deegaanku ah bariga Sool, maantana ka farmaran yihiin, iyagana iska burburiyay. Soomaalidu inay wax burburiyaan mooyaane inay wax dhistaan ma yaqaanaanba. Reerka deegaanku ah bariga Sool waxaa lagu dagaalgeliyay reer Sheekh Isxaaq, waxay dumiyeen dowladda Siyaad Barre Daarood, idinkana dowladooda dumiya. Maxay dumiyaan? Ayagaa ku nool reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba reerka deegaanku ah bariga Sool. Ninkii ugu sheekeeya reerkaasna waxbaa yeeli kartaan Somaliland reer Sheekh Isxaaqba been ayuu u sheegay. Isaaq markii la joogo Xamarna uu kaga nacfi badan yahay reerka deegaanku ah bariga Sool, markii la joogo Somalilandna uu kaga nacfi badan yahay labada marba.
Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, dalkan cidi kama xigto, waa magaaladiisii. Laakiin qomos buu noo dhigay, wuxuu yidhi waanu idin ictiraafaynaa. Haddaba garad haddaad tihiin Khaatumo waanu idin ictiraafaynaa buu yidhi. Warqad aan shaambad lahayn oo saxiix lahayn buu nooga tegey, baarlamaanka lanama marin. Ilaa iyo haddeer waxaan arkayay firdhiyo la tukaya kaniyow Xasanow, haddaad ictiraaftay waa baarlamaankana mari, haddaad beenna sheegaysidna firdhiyo soo celi. Haanu intaasaan.
Marka hore maxaa loogu dhejiyaa isleeda?
Dee waxaanu isla ictiraaf baad ka helaysaan. Ila ninku nooma iman, waxaa noo yimi ninkii odayga ahaa Xamse.
Xamsa noo yimi. Xamsana dee waa magaaladiisii oo dee Daarood wuxuu ku matelaa gobolkan. Labadii kalea laga eriyey.